السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan la wadaago biidni Illahi albaari hal aayad oo shaksi walba oo xanuunsanayo la ildaran sixir kaaga filan baabi'in doonta insha Allahu tacaala. Waa hal aayad, waa hal aayad bes. 101 jeer ayaad maalin walba aqrinaysaa, isbuuc ayaadna wadaysaa insha Allahu tacaala. Halkan aayad waxaad aqrinaysaa 101 jeer oo maalin walba ah, one week ayaad wadaysaa. Biyaad soo qaadanaysaa, waad ku tufaysaa biniya, adigoo weyse qabo, Ilaahayna baryay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa kugu shaafiyo. Haddaba aayaddan waxay ku jirtaa Suurat Alfurqaan, waana aayadda idiin muuqato. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Haddaba markii aad ku aqrisatid biyahaas, biyahaasna biyo badan ha ahaadaan, waad cabaysaa, qaarna waad ku mayranaysaa biidni Illaahi albaari. Maxaad dareemi doontaa? Kow, waxaad dareemaysaa yalaaligo. Labo, cabsi fara badan. Saddex, xanuun jidhka oo aad kuusii xanuuno. Afar, dubaaxid iyo jidhka inuu ku dubaaxiyo inta aad wadid aqrinteeda. Shan, in saydhka bidix xanuun uu markiiba kaaga soo boodo. Haddii xanuun horey uu kaaga hayeene uu maaragtay xanuun ziyaado aad kasii dareemtid, uu kugu sii ziyaado. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Fi amaan illah.